Xaalufinta ba'an ee lagu haya deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena digniino culus u diray cid kastoo ka howlan xaalufinta deegaanka, iyagoo si gaarana farta ugu fiqay gaadiidka kala duwan ee ka yimaada gobolada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay Guurti Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo Guurti Maxamed Cawad Faarax iyo Jiif Caaqil Cismaan Cabdilaahi Jaamac.
Waxaanu isaga nimi degmada Fiqifuliye iyo Awrboogays iyo tuulooyin badan, annaga oo ka soconna barnaamijka dhuxul joojinta ah, dadkana baaq ugu diraynaa deriska nala ah dhammaantood, Sool, Sanaag, Cayn, Karkaar, Boosaaso. Aanu leenahay gaadiidkiinna iyo dadkiinna gobollada aan tilmaamay waxaanu ka codsanaynaa inaanay gaadiidkooda noo soo dirin iyo dadkooda. Laga bilaabay bishii hore waa laga mamnuucay dhuxusha eeriyada laga qaadi jiray, waa laga mamnuucay. Wixii yimaada ee khasaara ku gaadho waa idiin sheegaynaa inaan lagu lahayn beesha Ugaadhyahan waxba lagaga lahayn. Waxaanu idin leenahay allihiin hadduu Alla yaha noo soo dirina gaadiidkiina iyo dadkiina. Waxaanu leenahay wixii ku jirana oo eeriyada Ugaadhyahan dego ku jirana tallaabaa laga qaadayaa, aan loo kala aaba yeelin wixii ku jira, cid kastoo ay yihiin.